Sacad lagu riixayo oo cayr lagu riixayo, saruur lagu riixayo. Waxaa leeyahay nin Habar Gidira ayaa Catoosh walaashiis dishay, ceegay ku dishay. Wuu jiifo, xarigaa qoorta looga xiray. Yay taa naagta ninkeeda soo jeeda ama ha jiifee xarig qoorta uga xiri karta? Xarigga qoorta markii lagu xiro, naftu masankay saaran tahay, naftu masankay saaran tahay. Ilaah baa nugu dhaarshaye, naftu masankay saaran tahay. Markii xarig qoorta lagaaga xiro, xayawaan iska jiifa ma tihide, meel walba kama xirxirnide. Gabadha Catoosh walaashiisa nin Habar Gidira tay qoor xarig uga xirto ayay dilaysa ayaa laga yeelaya. Bal beenta noocaas la eg oo la karkarinaayo, faataalnimada noocaas la eg, duyuusnimada noocaas la eg, qaatilnimada noocaas la eg, xaasilnimada noocaas la eg, ka warrama. Ma gabar jareer weynaha nin Habar Gidir qoorta xarig uga xirayso? Ha, gabar Habar Gidir ah, gabar Habar Gidir ah miyay nin qoorta xarig uga xiri kartaa? Anoo hurdaaya iska dhaafe, anoo xataa nafta iga sii dhacaysa, xataa gabar ima soo fiiri karto. Runtaa inii sheegaya, macquulaa la rabaa, mugta wax suurtagalaa la rabaa. Reer Xaaji Saleebaan hal mar baa qalad dhacay, wiil baa gabar gubay, wuxuu ku gubana lama yaqaan, maxkamadana la keenay. Masaakiinta ah waxay u baahan tahay cadaalad. Gabadhan masaakiinta ah waxay u baahan tahay cadaalad. Anoona ciidan aanan aad u soo marin oo khibrad badan oo ciidan aan lahayn, maadaama wax yar aan la soo shaqeeyey, gabadhaa yartaa cadaalad u baahan tahay. Fuustadan reer Xaaji Saleebaan lagu riixaayana shaqo kuma leh. Reer Xaaji Saleebaan walaalaheen lagu riixayo laleeyahay wiil reer Xaaji Saleebaan ee ceega ku dishay, waxaa waa been, waxaa waa been. Catoosh walaashiis ma dili karto wiil reer Xaaji Saleebaana, wiil Sacada ma dili karto, wiil Saruura, wiil Cayra ma dili karto. Ilaah baa nagu dhaashay, cadaalad u baahanta gabadhaan. Shaashadda iyo garaaca, gabadhaan yartaa cadaalada u baahanta. Gabadhaan yartaa oo aa u jeediin waa qof dembi qof kaloo galoo madaxa loo geliyo waay. Waa sheekada walaal, walaal, walaal la leeyahay. Walaal lacagta hadduusan nasiin waa qaniis, walaal waa saas la leeyahay oo kale waay. Wiilkan walaal la yidhaha lacagtiisa lagu haysto oo lacagtuu diraya la leeyahay, muxuu u diray? Calaamada 888 oo wataa waa calaamada shaydaanka, waa calaamada maaragtay heblaayo. Walaal waa maarata faraska holca. Waa maxay holacaas? Annagoo dhan holacaan ku jirnaa. Holacaa raadinaysa maxay tahay? Walaalaa holac ka raadinaysiin. Annagaa habeen walba dadka dilna, annagaa gabdhaha xoogna, annagaa carruurta kufsana, annagaa meel walba taagan, annagaa isdilayna, annagaa ashaatinka isku qabanayno. Maxaa walaal loo raadsanaya? Gabadhaan masaakiinta la leeyahay wiil Habar Gidiray dishaa loola soo istaaga meel. Wiil Habar Gidira ayay dishay ayaa meel lala taagan yahay. Ilaah baa nagu dhaashay, ka warrama. Ilaah baa nagu dhaashay. Warshaashada ii garaaca, barnaamijkana ii share garaya dhammaantiin dhan. Life kudhigla waa ku jeedaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa gabadha masaakiinta Catoosh ay la dhalatay. Ha, gabadha masaakiinta Catoosh ayay la dhalatay. Walaal hadda naag kaste iyo nin kasta oo Soomaaliya walaal loogadiisaan wada wadanaa annagoo dhan. Wax dad baahan, qof baahan gob ma ahan. Marka leeyahay been ma, qof baahan gob ma ahan. Walaal loogadiisaa meel walba loo ordaynaa. Walaal, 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 facaa ka hara adduunka ugu cun. Walaal xoolihiisa hadduu u diraan kuri Yuhuud hadduu u dira, maxaa kaa galay? Calaamada faraska holaca 88 gaalaa wadata. Annagoo dhan gaala sharciyaashooda wadanaa. Waryaada Yurub iyo Maraykan sharciyaashaa wadatiin, ma Daarood iyo Hawiya iskale? Soo Daarood, Daarood iyo Hawiya sharciga la siiye. Haddaad Maraykan joogtay, haddaad Yurub joogto, sharcigaa wadatiin yaa ina siiyey oo aad diyaaradaha ku raacaysiin oo naagaha markaa u tegaysiin aad soo niikinaysiin nin iyo naagba? Yaa ina siiyey? Ma Hawiyaa bixiya mase Daarood? Maxaa gaala ka sheegaysiin? Guryahoodaa degan tihiin, baabuurtoodaa ku socotiin, taleefanadoodaa ku hadlaysiin, rawdadkoodaa shaqaynaysiin, dukaamadoodaa dhex taagantihiin. Ma gaala dan inaga leh? Gaala miyaa dan inaga leh? Waryaada, ma maalka la yirahdo, gaala miyaa dan inaga leh? Dadka anagoo muslina, adoo muslina, qof muslina taa dishaa shahaadta ku qabanaysaa, gabar muslimadaa xoogaysaa, wiil muslina nafta dhaafsinaysaa. Dalkii baan burburinay, meel walbaan taagana. Ninkan walaal la yidhaha lacagtiisa hadduu u diro Yuhuud iyo hadduu u diro baalka la yidhaha Sri Lanka iyo hadduu u diro Mexican iyo hadduu u diro Portugiis, maxaa kaa galay? So asagu lacagta male. Habeen iyo maalin walaal, alla walaal daaqada ma ii yimaada, alla walaal shimbirihi ma igu dhuftaa, alla walaal markuu isoo agmara libaaxa ugu xooraya, alla walaal meesha marka maarata ubaxo saas. Waryaada, war niyo waxaan meeshaan, war waa waxaan qaldanaa meeshaan jooga. War dadkan waa dad qaldan. War dadkan Soomaaliyeed waa dad waalan. War walaal ha ku waalanina. Nin facaa xoolihiisa ha u dhimane, ord shaqayso, ord, ord xariiftan. Habeen iyo maalin walaal dadka gabadhan masaakiintaan la leeyahay qofay disho, waxay disho male. Gabadhan waxay disho male. Qofkii wax dilaa lagu bedelay. Anaa runta inii sheegaayo, qofkii wax dilay ayaa gabadhan lagu bedelay. Gabadhan masaakiinta ninkeedii oo jiifa ayay xarig qoorta uga xirtay. Yaa iniga yeelaya? Ma gabadhaana qof xarig wax ugu xiri karto qoorta nimay? Gabadhan masaakiinta ah miyaa xarig qoorta uga xiri karta? Maya. Ilaah bay gartu taqaanaa, Ilaah baa baalka runta yaqaan, Ilaah baa maaragtay cadaalad wax ku maamula.
Gabadhan masaakiinta ah waxbana ma dilin, qof ay disho male, qof ay macnaha wax gaarsiisa gabadhan male. Been iyo khiyaaliyaa sheegaysiin, waa been. Masaakiinta laga adagya, dadka walaal lacagtiisa qol walba u saaran oo wiilka islaamka inay baadaan rabaan, kuwaasoo kale waay. Lacagaa soo dirtaa, 1 milyanaa ku cayaartay, wejigaadaa u baahannahay, xaggee degan tahay, xaggee joogtaa, xaggee ku dhuustaa, xagga dhuq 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 aa lagu haya hamiinka o dhan. Ha, walaal walaal, dhuq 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 dhuq, qol walba nin facooda oo shaqaystay oo meesha raba lacagtiisa ku diri kara ayay haystaan. Ma fahanteen? Marka walaalayaalo, waxaa idiin sheegayaa runta. Markii runta Ilaah baa nagu jecele. Waxaan leenahay dadka masaakiinta laga adagya, dadka aan loo hadlin oo aan la garab istaagin ayaa loo baahan yahay. Gabadhaasaa waxaa leeyahay nin jiifay ceego ku dishay. Qoodhiin iyo xeradiin, Ilaah baa nagu dhaartee, qoodhiin iyo xeradiin, ninka gabadhaas maskiinta miyaa nin qabay ceego ku dili kartaa? Waa dhihi haddii la yidhahdo gabadha ninku way gubto, waa yeeli lahaa. Biyo karkaray ku shubtay, saliid karkaraysay ku shubtay, digsiyay kusoo tuurtay, qaaday kusoo tuurtay, kabay kusoo tuurtay, dhagaxay kusoo tuurtay, intaas waa yeeli lahaa. Way qaniintay, waa yeeli lahaa. Qaniiyay ku dhegtay, dharkiiyay ka dildilaacisay, waxaasoo dhan waa yeeli lahaa. Laakiin ninkii oo jiifay ceega ku dishay, waxaa u geeyanayo dadka maangaabka u geeyanayo, dadka maangaabka oo maskaxda lahayn oo aqliga lahayn oo xayawaaniinta u geeya. Gabadha waxaa la rabaa Soomaaliya markay ninka la dagaalayso, markuu jiifo, inay biyo kulul ay ku shubto oo karkaraayo, inay ku shubto shaah karkaraayo, inay ku shubto saliid, inay digsi kusoo tuurto, inay qaado kusoo tuurto, inay dharka ka dilaaciso, inay qaniinto, waa yeela aniga. Laakiin ceegay intay xirxirtay oo xarig qoorta uga xirtay ayay ceega ku dishay. Qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkii dadka masaakiinta la dhammaynaya. Dadka masaakiinta ah ayaa la rabaa si lagu dhammeeyo. Maxay dili kartaa gabadhan? Gabadhan masaakiinta ah maxay ceego ku dili kartaa? Ayadaaba u baahanba in la badbaadiyo. Wareedha, waxaan meeshaan ka shaqaynayo waxaa la rabaa aqli saliimaa la rabaa, nin aqli dadka loo sheegaa la rabaa. Annagu carruur ma nihin. Xilligii dowladdii burburtay ilaa hogaami kooxeed, ilaa burbur, ilaa maxaakiim, adduunya oo dhan aan soo marnay. Waxaana nagalama dhacdhacsiinayo cunug xataa ciyaar xaafada oo weligiis xataa meel ka hadlin loogama dhacsiin karo. Waxaan waa been, waa qiyaali. Gabadhaas waxaa leeyahay wiil reer Xaaji Saleebaan ee ceega ku dishay. Yaa been u sheegaysin? Reer Xaaji Saleebaan ayaa ceega, wiil reer Xaaji Saleebaan gabadhaas ceegay ku dishay. Wiil reer Xaaji Saleebaanaa tiriye, qof kale ma dili karta gabadhan masaakiinta. Reer Xaaji Saleebaan hal wiilaa qalad sameeyey, xaaskiisii oo gubay, wixii oo dhan waxaa loo saaraya. Marka wixii dhacaba reer Xaaji Saleebaan sameeyey miya? Wixii dhacaba reer Xaaji Saleebaan ayaa sameeyey, macquul maahan. Reer Xaaji Saleebaan hal wiilaa qalad sameeyey. Qof walba qof wax kasoo dhex baxaa qaldan. Wiilkii qaladka sameeyna waa lasoo qabtay, geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulay, waa la keenay, waa la wareysanayaa. Wixii dhacay markii la wareysto oo maxkamadda la geeyo oo lawyer loo sameeyo oo waxa ku jiraba la wareysto, soo qofkii waa noolyahe, taas waa gooni. Laakiin hadday hal qof haraatiso reer Xaaji Saleebaanaa sameeye, waa ceeb, waa ceeb. Walaalayaalow, dadka ha isku dirinina, dadka ha isku dirinina. Gabadhan masaakiintaana cadaalad ha loo raadiyo. Nin reer Xaaji Saleebaanna ma dilin, nin kaloo Habargidira ma dilin, nin Hawiyaa ma dilin, nin Daarooda ma dilin. Qolo kale aanu maanta loo sheegi kara male. Waa masaakiin la iska soo xirtay, masaakiin la iska soo xirtay oo u baahan in la kaalmeeyo wey. Ha, in la kaalmeeyo u baahanta gabadhan masaakiinta. Warshaashada iyo garaaca, barnaamijkana share gareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allah. Waxaan leeyahay waa walaalkiin Gurceel Official, isoo wada raaca dhammaantiin oo dhan. Qof kasta oo qolkii hore, ciwaankayga hore ku xirnaa, ciwaanka hore xoogaa spendi iga jira. Waxaan rabaa ciwaanka inaad soo wada raacdin, isoo wada follow gareeya, shaashada ii garaaca. Wixii ila soco jira qolkaygii weynaa halkaana kusoo wareegeen. Qolka kale xoogaa dhowr beri, adiga dhowr beri iga maqnaanaya, maarata la yirahdo spendi iga jira, way garaaceen. Kan GB gaan isticmaalaa. Dhammaantiin soo dhawaada, ha laysoo wada follow gareeyo, shaashada ha lii garaaco, ha lii gaarsiiyo ee baalka 10,000 ha lii gaarsiiyo insha Allah. Dadkii ila socon jiray, intii igu xirneed, intii Gurceel hadalkiisa iyo muuqiisa iyo qolkiisa yaqaanaba, dhammaantiin qolkan iisoo share gareeya, shaashadana ii garaaca, iina share gareeya. Dhammaantiin waa ina jeclaa, dhammaantiin Soomaaliya oo dhan waa ina jeclaa. Qolo aan gooni u jecelaa male. Wiil Soomaaliyeed baan ahay, qof walba wejigooda la dhaqmaan kula dhaqmaa. Inkastoona gabdhahana aana cayin ama meytada ama dumarka aana meel usoo fadhiisan, qabiiladana aanan la fadhaamin, si xunna aana wax uga raadin. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo wada raaca, shaashadana ii garaaca, barnaamijkana ii share gareeya, soo ciwaanku igu weynaado. Meesha love-ka hal mar love-ka hala taabto, hala ii gaarsiiyo 100, so qol baalka qolku maaragtay qol adag igu noqdo. Dhammaantiin soo dhawaada. Meel waa Marwe Jaamac waa inii jeedaa, Maxamuud waa inii jeedaa, dhammaantiin oo dhan. Nasteexo waa kuu jeedaa, Nasteexa share-ka taabo.
Ismailka keliya kuu saaran aan ujeedaa, laakiin share ma taabanaysa. Nasteexo, shareka ii taaba, shaashada garaac. Dhammaantiin oo dhan soo dhawaada. Walaalahay aad tihiin, waana jeclahay. Ilaahay dalkeena nabad ha ka dhigo. Ilaahay madaxda iyo dowladda xaqa ha fahansiiyo. Ilaahay masaakiinta la dulminayana xaqooda ha soo ifiyo. Gabadha masaakiinta ah qofay ceega ku disha male, qofay garaacda male, qofay xari ku xirxirta male. Waa gabar maskiin oo walaasheena. Waxaan leenahay cadaaladaan la raadinaynaa. Geed dheer iyo geed gaabanba inaan fuulnaan rabnaa, gabadha cadaaladda la raadino. Ma fiicno qofka sida dadka ari camal in loo soo qaqabto, sidii loo camal in loo soo qaqabto, geel loo soo qabto maa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, dhammaantiin shaashadda ii taabta, 40 qof oo share ii gaarsiiya. Marka waxaan rabaa, walaalayaalow, Ilaahay inaad ka baqdiin, Ilaahay inaad ka baqdiin, Ilaahay inaad ka baqdiin. Dadka masaakiinta la iska xirxiranayo in loo doodaa la rabaa. Dadka masaakiinta oo la xirxiranayo in loo doodo, in lala hadlo, in la yidhaha gabadhaa maskiinta wax ma dilin, in la yidhaha gabadhaa maskiinta cadaalad fiican ha loo raadsho, in gabadhaa maskiinta lawyer loo qabto, in gabadhaa masaakiinta nin Soomaalidoo jiifa ayay xarigtay oo qoorta uga xirtay, ceego ku dishay. Waxaas waa wax beena, wax beena waay. Hal il haddaan ku jiifay, haddaan hal il kusoo jeedana, qof xarig ugu xirirayo male. Xoolo maahan gabadhu. Macnaha qof ninka ay xarig ku xirxirayso ninaa naf ku jira male. Aniga qof hadduu isoo kor istaago miisaankiisaan dareemaa. Qof hadduu isoo kor istaago, agteeda hadduu soo mara iska dhaafe, waxaan dareemaaba jawiga qofka isoo ag marayaan dareemaa. Waxaa u malaynaysaaba adiga inuu anooba jiifaba. Qofka hadduu jiifo ma naftaa ka dhacday? Intay xarigga igu xirxirayso oo qoorta iga taabanayso oo ceegada igu qabanayso, xataa ma boodaa miya? Qofka nafta hadday ka dhacaysa xataa awooduu leeyahay. Neefka xoolaha markii la bireeyo xataa wuu galgashaa, wuu boodaa. Qofkii ceega markii lagu qabto ma boodaa miya? Qoorta saas ma dhihi kara miya? War niyow, bahasha shaati ha loo geliyo. War beenta iyo qiyaaliga aad wadiin shaati ha loo geliyo. Xarigga markay ku xirxiraysa waa ninku waa jiifaahe. Xarigga qoorta markii lagu qabto oo qofka qoorta nafta ay ku yar tahay, qofka awooddiisa wuu boodaa, qofka markaa hayana wuu qalqalaa. Waryaada, warniyo, bahasha beenta waxaa lagu daraa xoogaa, waxbaa lagu daraa, flavoraa loo yeelaa, macnaha waxaa loo yeelaa dhadhanaan iyo waxaa loo yeelaa waa la shuuta shuuteeyaa. Nin Soomaaliyeed oo jiifaa gabar ceego ku dilaysaa, haddii aan wax kasta samaysin ma kaa yeelayo. Nin Soomaaliyeed oo jiifa ah gabar ceego ku qabatay, ceegay ku qabato, intuu rafanayay, intay nafta ka baxaysay ceegay ku haysay. Yaa loo sheegoyaa? Yaa warkaas loo sheegoyaa? Yaa maskaxda laga waaloyaa? Yaa aqli maangaab ah? Yaa maangaab ah oo maskaxda ka waalan? Ceegay ku dhigtay, wuu jiifay, xarigay qoorta uga xirtay, wuu rafanayay si fiican oo xooga. Markii qofka nafta ka dhacaysa wuu boodaya, wuu galgalanayaa. Gabar Soomaalida oo yariisa oo 15 sano jirta ayaa qoorta haysay. Waxaa waa been, waxaa waa khiyaali. Waxaas aniga laygama dhacsiinayo niyo, wax layga dhadhacsiinayo haba yaraatee ma jirto. Waryaada, waxaa waa wax khiyaali ah. Ilaah baa anugu dhaarshee, gabadha wiilka ceega markay ku qabatay, qofku ma rafanayo miya? Ma galgalanayo miya? Qofku ma boodaayo? Se qofku markay nafta kasii dhacayso, waad ogeydeen ninkii madowga ahaa oo Maraykan lagu dilaayo, laba qofaa hayse. Laba qof ayaa meesha ku haysa. Halkii midoo hore qoorta markuu ku hayay waa u jeedeen. Hadda gabadhan waa gabar Soomaaliya joogto, baahi baahi ku qaangaartay, oon dhaqaale aana haysan, oon waxba aana haysan. Nin ay marka ceego ku qabatay, xarigii qoorta uga xirtay, ninkii waa jiifay, ninkii ma rafan, ma boodin, iskama celin, naftiibaa ka dhacday. Lafta nagaa sheekadii ahayd waa waxaan waa been. Wax ay ceego ku qabata gabadhan male ee waa sheeko lasoo dhisay. Waxaa laga yaabaa dad kaloo la dilay in lagu bedelay, dad kaloo la dilay in lagu bedelaa laga yaabaa. Waa lagu bedelay gabadha maskiinta. Ninka qofka markii fiiri, neefka xoolaha markii la bireeyo, neefka xoolaha markii la bireeyo oo nafta ay ku jirto, wuu raftaa. Neefka xoolaha ama lo ha noqdo, ama geel ha noqdo, ama ari ha noqdo, ama digaag ha noqdo, waa markii la bireeyo wuu rafanayaa, naftii baadhigay uga jirtaa. Adiga marka waxaad leedihiin gabadhaa ninkii asagoo jiifay xarig qoorta uga xirtay. Ninka xarigga qoorta looga xiraayana waa nin Habar Gidiroo xoog, macnaha ma rafanaayo, ma boodaayo. Fiiri, waxaasaa lii sheegaya. Fiiri, waxaa naloo keenayo oo dadka laga dhacsinayo waa waxa noocaas. Xariga qoorta uga xirtay, ninkii wuu raftay, wuu la dagaalamay, naftiyaa ka dhacday. Lafta nagaa hanoo dhiibin oo yidhi Sharma Boy. Waxaan wax shaqaynaya maa. Gabar Soomaaliyeed oo nin ceegatay ku qabata nafta ka qaadaysa weligay ma maqal, horena uma dhicin. Laakiin waxaan waa wax dad, waa fuusto la riixaya. Waxaan dad kale ayaa sheekada ka dambeeyey oo ama wiilka dilay, gabadhaana madaxa loo geliyey si loogu saangarto. Waa lagu saangadanayaa, waa lagu maldahayaa, waa wax maldahan oo la rabo in lagu maldaho. Riyaada beenta iska dhaaf.
Waryaada, beenta iska dhaaf. Dadka masaakiinta ah oo walaalaheena oo laga awood roonya, maalinba mid yaana soo xiran. Uquba Ilaahay inagu ridiyo, uquba masaakiinta ha ka gelinina. Maalin walba aad soo xiranaysiin uquba maskiinta laga galo. Uquba halkii lagu galay cawo ku hurdaa, caano baas ninkii dhamay curadada ka laysaay maraysaa. Uquba halkii lagu galay cawo ku hurdaa, caano baas ninkii dhamay curadada ka laysaay maraysaa. Xoolo balaayo iyo masaakiin iyo dhibsa ugu jirtiin, Ilaahaba dhulka in la goy karaba. Se waxyaalaha caqliga saliimkaa la raba iyo runtaa la isku sheegaa. Gabadha masaakiinta ah oo la dulminaayo oo la rabo wixeeda in lasoo banaanka la keenin oo la iska xaraysanayo, joojiya. Ninay ceega ku dishay aa lagu leeyahay. Nin bay ceega ku dishay. Nin bay ceega ku dishaa lagu leeyahay. War gabadhan masaakiinta maxay ceega ku dili kartaa? War gabadhan dalaqa oo masaakiinta oo 15-ka sano gaarin, anigu waxaan ahay nin aan yaqaano qofka da'diisa horaa ka sheegi karaa. Gabadhan hadday cerka gashaan ku idhi, cerka hadday gasho 16 sano ma gaarin. Nin Soomaaliyeeda gabartay ceega ku qabato oy ceejiso aa nafta ka dhacaysaa lagu leeyahay. Yaa been u sheegaysiin? Yaa waalaysiin? Yaa maskaxda ka waalaysiin? Fuustadan la reexayo oo Habar Gidir lagu reexayo oo boojada ah, annaga wiil baa gabar dab ku gubay.